Guud ahaan bulshada adduunka waxaa si xawli ah u kordhaya tirada dadka duqoobaysa, taasoo saameyn weyn ku leh bulshada iyo dhaqaalaha adduunka. Sanadkan 2023, tirada dadka da-da ah ee ka weyn 65 jir ayaa lagu qiyaasay inay gaadhayaan 1 bilyan oo qof adduunka oo dhan, iyadoona la saadaalinayo in tiradu intaas ka korodho oo ay gaadho 2 bilyan oo qof sanadka 2050-ka. Kooxda ugu kobaca badan dhinaca kororhka ayaa ah dadka 80 jirka iyo wixii ka weyn ah. Haddaba qaaradda Afrika maxay la wadaagtaa adduunka dhinaca duqeytida, iyadoo inta badan lagu xanto qaaradda Afrika inay tahay qaaradda dhalinyarada? Aan kuu soo bandhiga, daawade, shanta dal ee qaaradda Afrika ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee da-da ah. 1, Tunuusiya oo ah dal dhaca waqooyiga fog ee qaaradda Afrika ayaa ah kan koowaad ee ay ku nool yihiin dadka ugu da-da weyn qaaradda Afrika, waxaana lagu qiyaasaa in duqeytida 65 jirka weyn ee ku nool Tunuusiya ay yihiin 11.7%. Waxaana tirada bulshada Tunuusiya lagu qiyaasaa inay yihiin 12,458,000 oo qof. Warbixinada ayaa sheegaya in tan ay ugu wacan tahay dalka Tunuusiya xaddiga dhalmada oo yaraaday, taasoo laga arki karo in sanadkii 1960-kii gabadha reer Tunuusiya ay dhali jirtay celcelis ahaan lix caruur ah, halka ay maanta dhasho hal qof. Sidoo kale, ta kale ee arrinka sababtay ayaa lagu sheegayaa inay tahay tahriibka, oo dhallinyaradii reer Tunuusiya waxay ka hajireen dhulkooda iyagoo nolol u raadsanaya carro Yurub. 2, Mauritius oo ah dal dhaca xeebaha bari ee qaaradda Afrika ayaa isna safka hore kaga jira dalalka Afrika ee ay ku nool yihiin duqeytida ugu badan qaaradda, waxaana lagu qiyaasay dadka da-doodu ka weyn tahay 65 jir ee ku nool dalkaas 11.6%. Waxaana la saadaalinayaa sanadka 2050-ka inay tiradu intaas ka badato oo ay gaadho 19.3%, taasoo macnaheedu noqonayo in bulshada dalkaas 19.3% oo ka mid ah ay noqonayaan dad gaboobay. Tirada bulshada Mauritius ayaana lagu qiyaasay inay yihiin 1.266 milyan oo qof. Arrinkan sababay in duqeytidu ku badato dalka Mauritius ayaa ah hoos u dhaca dhasha, oo qiyaastii afar caruur ah ayay dhali jirtay hooyada reer Mauritius sanadkii 1970-kii, halka ay maanta dhasho hal qof. 3, Cape Verde oo ah isna dal dhaca galbeedka Afrika ayaa kaalinta saddexaad kaga jira dalalka Afrika ee ay ku nool yihiin duqeytida ugu badan qaaradda, waxaana lagu qiyaasay dadka da-doodu ka weyn tahay 65 jir ee ku nool dalkaas 11.3%. Waxaana la qiyaasayaa inay tiradu intaas ka korodho oo sanadka 2050-ka ay gaadho 17.8%. Tirada guud ee dalka Cape Verde ayaa lagu qiyaasaa inay tahay 573,000 oo qof. Waxyaabaha sababay in dalka Cape Verde ay ku bataan dadka gaboobay waa arrin uu kala siman yahay labada dal ee hore aynu soo sheegnay, oo xaddiga dhalmada ayaa hoos u dhacay. Waxaana jirta in qiyaastii hooyada u dhalatay dalkaasi ay dhali jirtay toddoba carruur ah sannadihii lixdamaadka, halka ay maanta heerka dhalmadu tahay laba keliya. 4, Seychelles oo isna dhaca bariga Afrika ayaa kaalinta afaraad kaga jira dalalka Afrika ee ay ku nool yihiin duqeytida ugu badan qaaradda, waxaana lagu qiyaasay dadka da-doodu ka weyn tahay 65 jir ee ku nool dalkaas 10.8%, iyadoo tirada guud ee bulshada Seychelles ahay in ka badan 100,000 oo qof. Waxaana la qiyaasayaa in ay tiradoodu intaas ka korodho oo sanadka 2050-ka gaadho ilaa 17.3%. Waxyaabaha sababay in dalkan Seychelles ay ku bataan dadka gaboobay waa arrin uu kala siman yahay saddexda dal ee hore aynu soo sheegnay, oo xaddiga dhalmada ayaa hoos u dhacay. Waxaana jirta in qiyaastii hooyada u dhalatay dalkaasi ay dhali jirtay lix caruur ah sannadihii lixdamaadka, halka ay maanta dhasho hal keliya. Ugu dambeyn, dalka Koonfur Afrika ayaa ah dalka shanaad ee ay ku nool yihiin duqeytida ugu badan qaaradda Afrika, waxaana lagu qiyaasay dadka da-doodu ka weyn tahay 65 jir ee ku nool dalkaas 9.2%, iyadoo tirada guud ee bulshada Koonfur Afrika lagu qiyaaso 60 malyuun oo qof. Dhinaca kale, waxaa jira dalal ay Soomaaliya uga horeyso oo tirada dadka da-doodu ka weyn tahay 65 jir lagu qiyaaso 2.6% keliya, waxaana taasi ay marag u tahay in dadka ugu badan ee ku nool Soomaaliya ay yihiin dhalinyaro. Arrinkanna waxaa sabab u ah xaddiga dhalmada hooyada Soomaaliyeed oo ah kan kaalinta koowaad kaga jira caalamka oo dhan, celcelis ahaana dhasha siddeed carruur ah. Isxaaq Cukaashe, CBA TV.